Ka wasaarad beer ahaan, wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka wacyigelinta iyo wasaaradda beeruhu runtii wada shaqayn dhow baan leenahay. Waxaana wasaaradda laba xubnood oo wasaaraddu noo soo magacooday baa wasaaradda beeraha ka howlgala. Laakiin haddana waxaan dareensanahay intaas inaynu nagu filnayn. Wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta runtii waa halbowlaha qaran ku faano, waa halbowlaha laga wacyigelinayo runtii bulshada Somaliland inkastoo joogto. Waxaan isleeyahay xukuumadda haddan talada haysa ee uu hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo golaha wasiirada in halkan ku fadhinaba, inta badan fulxantiisa ma mooga. Waxaa lanagu xantaa inaanan bulshada gaadhsiinin wixii aanu qabanay. Intaas waxaan isla ognaa wey. Markii hore runtii waxaanu muddadii aan waddan wasaaradda hayay labadii sana amase 2017-kii markaan la wareegay ilaa 2018-kii dardargelin badan baan sameeyey oo media aan ku yar badnaa. Marka arkay wasiiradii wasaaradii kaloon media baa ku jirin, ani lafteeda waxaan si malaha gacankaabad ka dheereynsaa, waan yar gaabsado, waan is yar gaabiyey. Laakiin waxaa loo baahan yahay, waxaan aad u xasuustaa maalin dhaweyto dowladda ajaarka nee Soomaaliya ayaa waxaa musharaxiintu waa kuwii tartamayey. Nin baa wuxuu ku tartamayey hal dhaam uu sameeyey, hal dhaam uu sameeyey buu ku tartamayey. Wuxuu aada uga hadlayay inuu deegaanka uga soo jeedo u sameeyey xabad dhaama. Waxaan xasuustay wasaaradda beeraha dooxa yar bija la yidhaahdo waxaa ka sameeyey 20 dhaam iyo waxaa ka sameeyey 28 berkedood oo daboolan baan ka sameeyey. Intaa in leegna beer baan ka sameeyey. Intaa in leeg waxaa laga yaabaa inaan meelo badan uusa ka sameeyey gobollada dalka. Waxaan siri wani meesha halka dhaam lagu tartamaya waaba meel jaban baan isiri. Aniguna waxaan sheegan kari lahay 30 ama 20 dhaam iyo intaasoo berkedood oon biji ka sameeyey. Marka runtii waxaynu u baahan nahay waxyaabahan hadda iminka siyaasadda isku jawaabidda, ama salaadin ha noqoto ama siyaasinba ha noqoto, ee inta badan tviyada maalin walba ka baxaya, waxaa ka qurux badan in wasaarad kasta oo qarankani qaranka u shaqaynaysaaba ay soo bandhigto waxay qaranka u qabatay. Waxaa iyaduna muhiima inaad soo celisaan. Dhowaan waad hadalayseen, agaasimuhu dhowr jeer arrintaas uu nagala hadlay. Qanci dadkaaga in la soo celina waa loo baahaya, oo balada wasiiradan wasaaradaha fadhiya laftooda in bulshada lana hor keeno oo su-aalaha lana weydiiyo, waxaanu qabanaa sheegnana taan waa loo baahaya. Marka dadku waxay u baahan yihiin inaynu isku jawaabidda iyo hebel baa hebel yidhi iyo waxaasoo dhan inta ballan ka baxno, inaynu bulshadan aynu mas-uulka ka nahay xukuumad ahaan iyo wasiir ahaanba inaynu bulshadii qancinno oo aanu ku qancinno. Haddii wasaaradda horumarta beeraha madasha furan lay keeno, dadka la hadal la yidhaahdo, waa inaan ku qanciyaa muddada 4ta saneen joogay wasaaradda halkii aan ugu imitay iyo halkaan ka soo qaaday waxaan imika ku kordhiyey. Wasiir walbana arrintaas waa hortaala. Marka bulshadii message-kaas ciddii gudbin lahayd ee dadka gaadhsiin lahaydna waa wasaaradda warfaafinta iyo dhaqankii wacyigelinta. Ta miisaaniyadda, runtii Sacad shalayna xafladda waan wada joognay. Waxbaan siri markii aan imika ay hadashay Rooda, waxaan ka baqayaa wataa Sacad un xafladaha dambe inoo iman waayo. Marka runtii wasaarad kastaba wixii miisaaniyadda ugu jirta qaybta wacyigelinta inay wasaaradda kala shaqaysan, arrintaa baan soo dhaweynaya, anigoo kow baan ka ahay. Wasaarad beer ahaanna runtii wasaaradda waan u baahnay, waayo baahiyaha ugu weynaynu qabnaa waxa weeye dalkeennu waa dal hodana, waa dal biyaha aynu helnaa waddamadan geeska Africa ama adduunyadaba biyo ay helaan biyo ka badan aynu helno. Waa dal haddana inagoo intaasoo milyana khudaartii ay dibadda ay nooga imanayso, ama Yamanta ama Itoobiya. Waxaynu u baahnay dadka inaynu ku wacyigelino, iyadoo iminka si fiican ay hawshaasi u socoto oo dadkii qurbaha joogay dalkii dib ugu soo noqdeen oo wax soo saarkii dalkeenu kor u socdo. Waxaynu rabnaa inaynu sii xoojinno, wasaaradduna ay nagala qayb qaadato wacyigelintaasi, la waraysto dadka beeraha leh ee ka soo noqday dibadda ka soo noqday ee maanta horumarka beeraha aada uga shaqeeyey.
Inaynu dadkeenna barno qiimaha wax soo saarku leeyahay, oo waxa dibadda ka imanaya aan ku tiirsannahay uu noqon doono wax iska kooban, laakiin aynu u baahannahay inaan ka wacyigelino in dalkeenna aynu wax kala soo baxno. Marka mar walba wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta iyo wasaaradaha ama xukuumadda dalku waxa weeye way isku sidkan yihiin, mana kala maarmayaan. Laakiin waxaynu u baahannahay wixii aynu samaynayno inaynu bulshadeenna gaadhsiino oo aynu tusno, waa arrin laynuga baahan yahay. Marka taas baynu xoojinaynaa haddii laa yidhaahdo. Aad iyo aad baan runtii u soo dhaweynayaa, muxuu ahaye, wadatashigan qorshahan maanta, oo runtii waxaan isleeyahay waa mid loo baahnaa. Waxaan ku hambalyeynayaa wasiirka warfaafinta, agaasimaha guud iyo agaasima waaxeedyada iyo shaqaalaha wasaaraddaba inuu qorshaha siyaasadda wacyigelinta soo bandhigta inuu yahay ku qaranku runtii u baahnaa. Ka wasaarad ahaanna waannu garab taaganahay runtii. Aad iyo aad baan u wada shaqayn doonaa insha Allah. Aad iyo aad baan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.